Qaar ka mida ganacsatada bacadlayaasha magaalada Boorama ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen cashuuro ay sheegeen inay tahay saddex jibaar oo la duldhigay ganacsigooga, taasi oo uu maayirka magaalada Boorama ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo cashuurtaasi. Waxaana ay ganacsatadani joojiyeen iibka suuqa bacadlaha magaalada Boorama oo ay shaqadiisii joogsatay. Ganacsatadan ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen cashuurtaasi, iyagoo cabashadooda la hortegay xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal. Kadibna ciidamada ammaanka ayaa ku kala dareeriyey rasaas. Sidaasina waxaa sheegay qaar ka mida ganacsatada suuqa bacadlaha magaalada Boorama oo warbaahinta kula hadlayay goobahooga ganacsi.
Annagoo cabashadeydii u gudbinayna xogayaha barasaabka ayaa waxa weeyaan mas-uuliyiinteedii qaar ka tirsan kuwii cabashada gudbinayay, uu ka mid yahay Xaaji Cismaan Afoor Dayax, ayaa waxa weeyaan askar iyo meel ay nooga timideen garanayn iyo xabado lanoo adeegsaday. Taana waxaan u aragnaa wax sharciga Somaliland ka baalmarsan. Cabashadayaduna waxa weeyaan cashuurta Somaliland may dhicin meel 5 jeer saa loo bilaabo cashuurta. Cashuur diidna anagu ma nihina, cashuurta waan ogolnaa, cashuurta Somaliland waanu bixinaynaa, laakiin waxa macquul noqon weyday meheradii yareedee laga qaadayay 600,000 oo Somaliland in 6 milyan oo Somaliland lagu idhaahdo bixi.
Waanu u tagnay annagu maayirka, wax ka beddelanay ya warqad cabashaa baan u geyn barasaabka, warqad cabashaa baan u geyn ya keliya. Markaa waxaan doonaynaa in magaranaysaa ka darajada sare iyo ka darajada hoose aan la simin, dee siday u kala darajo roon yihiin horta leesankii loo kala gooyo oo cabashadeedana hoos loo eego.
Markaa waxaanu leenahay dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo ay ku shaqo leedahay, waxaan laga ka codsanaynaa inay soo farageliyaan oo xaaladda la dejiyo oo dadka hoos loo eego oo dadku nin walba karaankiisa iyo waxa uu bixin kara iyo waxaa taqaanaa abaaraha dhacay iyo sicir bararka dhacay in la eego oo dadka loo naxo ayaanu u.
Dhinaca kale, maayirka magaalada Boorama oo ka hadlay cabashada ganacsatadani ayaa wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dembiilayaal. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Laakiin inuu abaabul soo galo waa dembi, weliba cashuur ku diidan yahu ka mudaharaadaya uu leeyahay waa dembi. Qofka hadduu isagu tirsan keligii shakhsiyan wuu iman karaa, war waxaan sidaa iyo sidaa wuu odhan karaa, laakiin inuu abaabul soo galaa oo cashuurta dowladda yidhaahdo ma bixinayo waa dembi. Cidda abaabulaysana waan la soconnaa, tallaabadeedana waan waafajinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Geesta kale, maray warbaahintu isku dayda inay wax ka weydiiso cashuur kordhintanna guud ahaan wuu ka gaabsaday.
Marmar baad odhanaysaa war bayn la siiyo maaha.
Gudoomiye, magacay waa Weli Xuseen Catiye, ka socda TV Universal.
Axmed Darya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.